Barnaamijka maanta may rabnaa in anaga ka falanqayno. Toddobaadkii hore barnaamijka anaga barta bulshada siinsa dhignay may ka mid aya qowmiyadda dhaladka Soomaalida ah Lankasaw oo Jareerweyne ayaa eed iyo eed anfalanqeyan kadib markii barnaamij ayaga khuseeya anaga baraha bulshada sadhignay, taasoo hadal weyn badan ka dhalaydii, ayadoo fikrad kala duwan iska shaldhaafsadeen sidii ay tiinsho damba wal ayaga kaga bedeli lahaayeen. Daawada barnaamijkan mar kale yaa koo codsaday in adiga si fayle in kala socoto waxyaabaha bulshada oo mar walba afka langeliyooyo, khaasatan dadka dhaladka Soomaaliga ah oo Lankasaw Jareerweyne ayaa rabna inaan siinsa gudbino qaababka dadka baraha bulshada arrimahaasayto aan ka falceliyaan. Haddaba barnaamijkanayto waa barnaamij anaga eed iyo eed bulshada ninka ku codsadan in mar walba uu tixgelin ayaga anka ka dhigno amaba halka dhig ayaga anka ka dhigno in mar walba dadkan ummadda Soomaali dhaladka Lankasaw Jareerweyne oo la magacbahan in ayaga ayan dadka dhaladka ah Soomaalida ah, kuwaasoo oo Lankasaw native Somalian. Falanqaynta meelayaaliya may kamid atee magaca Jareer sidas baa asalsheente kokoy ayna bihi luuqudmana lanka ka hadale, halka qaarsho oo dadka sheegeen magacaasayto Jareer in la dhahow geedka yaala ee waddanka Soomaaliya, kaasoo eed iyo eedan adag ya. Dadka Soomaalida dhaladka oo Jareerweyne Lankasaw ayaa la dhahay dad aad iyo aad adag waaye oo marnaba anjeljilacsanayna. Sidaas daraadiye may inqalamaayna in magacaasayto la dhahaw Jareer in ayaga lambihiyo, halka qaarsho may sheeganaa magacaasayto Jareer in keliya la dhahaw amaba lanka ka aqoonsanya in dad tin adag ku noolaya, khaasatan Geeska Afrika ee waddanka Soomaaliya. Balse qaarsho ay arrintaasay ka diiden, may dhaheena Jareer magac oo qash ah haddana ay tin ah yaa sheegeen in arrintaasaytoon anfahayna marnaba in anaga an qaadada doonna. Sidoo kale dadka qaarsho ayaa may falanqeena Jareer in la dhahow waa sanka, balse haddana taas ma suurtagala korta, waayo dadka sanka waaweyn badiyaba Afrika degaayan. Sidoo kale dadka timaha adag ee may degaayana wadamada Afrika, halka qaarsho leyan dadka dhaladka Soomaaliga ah may ninka kafaylahayn aniga Jareer isticmaalno, balse taasoo markii oo dhaleecan fara badan dad qaarsho kasoo muujiyaan dhehen dadka ereygaasayto qaban in ayan dad dulmisanyan wana la jiran dadka magacaasayto Jareer ayaga bihi oo la shaqeeyo magacaasayto asalshaba dadka bihiyan in ayaga dabadhidifan ayan. Balse dadka siyaasiinta arrintaanayto may kaleyan siyaasiyiinta dalka Soomaaliya oo dhaladka Soomaali Bantuuga ah ayaa arrintaasayto marnaba ka hadalo korayna, iyadoo oo siyaasadaysanta arrintaasayto oo dowladda waddanka Soomaaliya arrintaasayto si gaar ee ilanka dayoyto qaabka ayaga aan ka falceli lahaayeen. Qaar ka mid ee shacabka ee arrintaasayto may ka falceliyeen in marnaba ayaga dulqaadada korayna magac oo inan untunsamayna in mar walbo ayaga lanka weero, halka markii een lasku kooyo dhanka shacabka oo caalamka magacaasayto Jareer Google-koba ankakasayna ayagana han rabayn in bulshada caalamka in lang marsiyo. Dadweynaha dhaladka ayaa anka baaqoyan siyaasiyiintiyo in marnaba han kushubdhana arrintaasi in baraha bulshada si macno daro lansa marsiyo, amaba markii ayaga shir jaraa'id dowladda markii ayaga anqabadooyan in magacaasayto Jareer ayagan isticmaalna, may dhehena in ayaga isticmaalaan magaca dadka dhaladka Soomaaliyaanka ah. Dadka Soomaali Kushitiga oo Lankasaw Jilacda ayaa mar walba kuloolamoyan ummadan Soomaali dhaladka oo ayaga ambiyan dadka Jareer Weynta, halka ayaga han rabaynaba ummadan Soomaali dhaladka in mar un ayaga caalamka laka aqoonsado ama dadka kale walaalasho Afrikaanta ee la degaayaan wadamada Afrika in mar un ayaga aqoonsadan ayaa ambihiyan markii horeba magacan Jareer sidii dadka kale Afrikaanta hanfahanaba dad la dhahaw Bantu amaba Soomaalida dhaladka ah aan dhaladeen dalka Soomaaliya in ayaga ka nooliyaan waddankaasayto Soomaaliya. Balse dadka Soomaalida dhaladka ah kuwa Bantuga oo ayaga lankasaay markii horeba dadka Jareer Weynta ayaa hanfahansanayna siyaasadda loolamka ee ka dhex socota ee dalka Soomaaliya, si uun mar walbo ayaga dhanka bulshada lankala dagaalamooya dadkan in aan hayna dad ayaga jiran oo halka qaarsho buugaa qaldan intii ayaga internetyadaas gelgeliyan oo ka sheegan.
In dadkan keliya la dhaw dad jareer oo ka kooyayan waddamada qaaradda Afrika. Haddaba dadka siyaasiyiinta falanqeeyayan ayaa qaarsho may isweydiiyana, qof haddii la gumaysadaw oo waddanka Afrika la kaswadadaw, in la sheeno ma daruuriya naga tahe waddan ka mid ee qaaradda Afrika oo haddana hegla ka dhex gumaysado, mise maylan wadadee qaaradahaasayto Yurubta ama waddamadaasayto America, sidii dadka African Amerikaanka oo kale la weeli? Arrintaas ayaa aan ka buraaragsanayna dadka Soomaali Kushitiga oo lankasaw jilacda, in dadkan oo Soomaalida dhaladka oo lankasaw Soomaali Bantuuda amaba dhaladka Soomaaliga ah marnaba inan cuntansamayna magacaasayto oo jareerka ayagan biyan. Arrintaasaa may ka tilmaamena in ayaga ku buraaragsanyan oo meel walbow lanka ka sheegay magacaasayto oo samcadiyo eed iyo eed indili, in ayaga ka tartaro doonyan, ogaysi doonyan caalamka magacasho rasmiga in ayaga ayan dadka dhaladka Soomaaliyaanka ah. Mar kale iya koo codsadaana deersiya kalena ummadda Soomaali Bantuuda oo amaba Soomaalida dhaladka lankasaw, dadka mar walbow jecel yihiin ayaga dulmiya oo markii horeba magacaasayto qaldanaay oo jareer meeli kukooyay badan ogayna oo afkan geliyan, in ummaddan ku buraaragsanyan magacajo rasmiga in ayaga la dhahaw Soomaalida dhaladka ah. Amaanaala.